Bal horta aan anigu magacayga saxiix, aniga Admiraal Faarax Axmed Cumar ayaa la yidhaah. Faarax Qararna silay wuu dirqahay, waa iska qaatay. Waxaan ka xumahay aqoon darrida bulshadayna ku jirta. Saddexdii qofood ama afartii qofoodan arko admiraal macnadeeda ma garayso. Haddii admiraal macnihiisa la gara waayo, culuumta militariga ama askarta iyo sida loo dhaqo iyo waxay qabato iyaduna ma caddaahayaan. Sidaa awgeed kitaabaan qora la yidhaahdo Daljire, oon ugu talagalay aqoon-yahanka shibilka oon militariga ahayn, laga soo bilaabo madaxweyneha inta ka hooseysa, oo sida askari loo bilaabo maalintii la qoraa ilaa maalintii uu pension galo wax u marayaan ku caddeeyey. Intaa kadib markaan fasiro anugu admiraal maxaa laga wadaa? Admiraal waa amiirulbaxri ou ahaa. Dabadeed markuu gaalada u gudbay, kuwana waxay dhaheen amiraalio, kuwana waxay dhaheen admiraal. Halka gaaladii aan ka soo qaadanay intaan ka soo qaadan lahayn muslimiintii la baxday amiirulbaxri, jananka baddaasa laga wadaa Soomaaliya hadda leedahay. Titlekaygu wuxuu yahay oon hadda ka shaqeeyo guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo sanadkii sagaalaad gashay. Waan ka xumahay inaan iska wada warqabin. Annaguna cilmi aan baarnaa oo naloo diray, diyaarna waxaan u nahay meelaha cilmiga laga baaro ama hadalka laga jeedsho cilmiga ah inaan inta joogno waxna ka niraahno waxaan ognahay. Sidaas awgeed waxaan ayidaa in jaamacaduhu iyo cid kastoo wadda cilmi baarista inta kaloo hawshaas wadda inay u yeerto, halaska laga faa'iidaysto, iguna faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaa lay siiyey mowduuc ku saabsan badaha, khayraadka badaha. Dabcan waxaan u qaadanaa khayraadka badaheenna ayaan u qaadanayna. Horta marka ugu horeysa, bad muslimiinna waa nahay, aan isxusiisino Ilaahay wuxuu ka yidhi. Waa badan yihiin, laakiin hal aayadan soo qaadaaban laba. Ilaahay wuxuu yidhi: Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariya kow watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiih. Intaas waa intii dadku yaqiinaa Ilaahay tilmaamay. Waa caadada Qur'aanka, wixii muuqda iyo dadka u sheega. Waxaan aada u muuqano waa tilmaamaa, maalin baa la fahmi doonaa. Ta muuqan muxuu yidhi? Walitabtaguu min fadlih, inaad dalbataan fadliga Ilaahay dheeraadka. Waxaan la sheegin oo dadka markaa jooga ay fahmi karin ayaa jira oo hadda ka hadli doona. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa badda Soomaaliyeed. Maxaa loola jeedaa badda Soomaaliyeed? Badda xeebtaada saaran baa la yidhaah. In misaad ku leedahay badaha adduunka? Arrintaas waxaa caddeeyey qaanuunka badda ee caalamiga ah ee UNCLOS la yidhaah. Qaanuunka baduhuna kulligiis waa caalami. Maxaa jira? Dowlad la arkaba waxay ku khasban tahay sharcigeeda iyadoo ay samaysato kan caalamiga inuu waafaqay ku khasbanta. Sidaas awgeed shuruucda wadaad maqasho shuruuc caalamiya waa. Biyaha badda waa la.